Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya xoogaga Ahlusunna iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah oo ka bilowday Dhuusamareeb. Dilaal ka dhacay magaalada Boorame ee maamulka Somaliland iyo faahfaahino laga helayo. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale Ahlusunna oo ka hadlay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale war ka soo saaray doorashada lagu wado inay ka dhacdo magaalada markaasi Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaanna subaxnimadan waxa uu noqonayaa Ruushka oo ku hanjabay inuu weerari doono dowladda Finland haddii ay ku biirto gaashaanbuurta NATO.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn, waana 13-ka May sanada 2022. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasoo fidsan oo si aanbaqda anigoo Cabdulaahi Cali Abukar. Aynu ku bilowne, dagaal ayaa ka bilowday bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada ay galeen dagaalamayaal ka tirsan xoogaga Ahlusunna ee ku sugnaa deegaanka Bohol. Ciidamada Ahlusunna ayaa si gaar ah loogu arkayaa xaafadaha Waaberi iyo sidoo kale Waxara Cadde, halkaas oo ciidamada federaalka iyo kuwa Galmudug inta badan xarumaha muhiimka ah ay markaasi iyo dabaqyada magaalada ay saaran yihiin, waxaana dagaalka si weyn looga dareemayaa inta badan xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay kal hore bilaabeen inay barakacaan, halkaasi oo qaarkood ay weli kusii barakacayaan si ay uga badbaadaan risaasta iyo sidoo kale in dhufeysyo laga dhigto dhinacyadooda. Sidoo kale meelo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Africa ATMIS, kuwaasi oo maalmo ka hor sheegay in haddii lasoo weeraro magaalada Dhuusamareeb ay difaaci doonaan. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xaaladoodu waxa ay tahay mid kacsan kadib markii Ahlusunna ay weerar ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb. Waxaa weli risaas goosgoos ah laga maqlayaa qeybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo sidoo kale xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo duulaan ka soo qaaday. Waa berigii hore ee saaka qeybo ka mid ah magaalada waxaa lagu arkay ciidamo ka tirsan xoogaga Ahlusunna, gaar ahaan xaafadaha markaasi aynu hore usoo sheegnay, waa Beri iyo sidoo kale Waxara Cadde. Sargaal u hadlay xoogaga Ahlusunna ayaa sheegay in inta badan magaaladaba ay la wareegeen, islamarkaana ay inta dhiman ay dhammaystiri doonaan si guud ahaan magaalada ay ula wareegaan. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay markaasi iska difaacaan xoogaga Ahlusunna ee kusoo duulay magaalada Dhuusamareeb. Isigoo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee halkaasi ku sugan ay iska difaaci karaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca Ahlusunna.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbi wasalim. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo dadweynaha shacabka ee caasimadda Dhuusamareeb in ay isdejiyaan. Xaaladdu aad iyo aad ay u fiican tahay, wax dhib uma jiro. Kooxdii oo sharwadayaasha Sufo Ayaa soo weeraray saaka magaalada qaybo ka mid ah, ayagana insha Allahu bilkariim waa aan ka saarnay hadda magaalada. Meelo yaryar iyagoo dambeeyaan, ciidamada amniga ayaana sii baacsanaya. Xaaladdu marka insha Allahu bilkariim waa fiican tahay. Ha la isdejiyo, dadka shacabka ha nagaadeen, guryahooda ha deganaadeen. Dadka oo dhibkaas ka shaqeeya oo guryaha ku jira oo dadka qixinaya oo hal cararo dhahayana, insha Allahu waa la xisaabtami doonaa, sharciga ayaan horgey doonaa insha Allahu bilkariim. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxaa guddoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi oo markaasi la hadlayay warbaahinta xilli ay xabaddu ka socotay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka dadkii ugu badnaa magaalada ay iskaga barakaceen xilli la sheegayo inay kusoo wajahan yihiin ciidamada xoogaga Ahlusunna. Dhammaan madaxda sare ee maamulka Galmudug ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u joogo arrimo ku saabsan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dilal ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Haboorame ee maamulka Somaliland, waxaana laga helayaa faahfaahino kala duwan. Ilaa saddex ruux ayaa siyaabo kala duwan waxaa saacadihii lasoo dhaafay loogu dilay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo ay markaasi gacanta ku hayaan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Dilalka oo la sheegay inay la xiriiraan aanooyin qabaa'il ayaa mar kale waxaa markaasi magaalada Boorana lagu dilay hal qof, iyadoona markaasi isla xalay laba qof oo kale lagu dilay magaaladaasi, waxaana taasi ay keentay in xiisada ka taagnaato magaalada Boorana xilligan. Wararka aynu ka helayno ayaa sheegayay in magaalada markaasi ciidamada booliiska ee magaalada ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah dadkii dilay laba qof oo ay markaasi ku dileen magaalada, kuwaasi oo geeyay saldhigga magaalada ee si maxkamadda loo saaro, sida ay sheegeen laamaha amniga. Dadka ku nool magaalada Boorame ayaa waxa ay dareemayaan xiisada ka dhalatay dilka la xiriira aanooyinka qabaa'il, waxaana la sheegay in ciidamada ammaanka ay wadaan dadaalla ay markaasi ku doonayaan in xiisada ay sii kordhin oo la qaboojiyo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay habraacyada iyo sidoo kale sida ay u doonayaan inay u dhacdo doorashada madaxweynaha, isagoona sheegay in muddada labada maalin ee hertay ay isku diyaarinayaan sidii doorasho hufan ay uga dhici lahayd teendhada Afisyooni ee markaasi xindaabka Xalane. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in aan loo baahnayn in lacaga kaasha iyo sidoo kale taleefanaba intaba lala soo geli karin hoolka, isagoona sheegay in mar kale ay ugu celin doonaan xildhibaanada iyo musharaxiintaba in taleefano iyo sidoo kale lacag kaasha lala soo galo hoolka doorashada si looga fogaada, buu yiri, musuq maasuq halkaasi ka dhaca. Gudoomiyaha guddiga doorashada Senatar Cabdiqani Geele Maxamed ayaa waxa uu sheegay in labada maalin ee dhiman ay isku diyaari doonaan si marti badan ay uga soo qayb gasho doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Soo bilownay diiwaangelinta 8-dii, 9-kii iyo 10-kii waxaa socotay diiwaangelinta musharaxiinta. 11-kii iyo 12-kii waxaa socotay dhegeysigii hadaljeedinta musharaxiinta. Waa ay soo gabagabowday. 39 musharax oo u tartamaya xilka madaxweynenimada Soomaaliya ayaa hadalkoodii jeediyey. Labada maalmood oo haatan loo dhiman oo su-aashaadu ay tahay maxaad qabanaysaana, waxa weeye diyaargarowga doorashada, diyaarinta foomam la buuxinayo, diyaarinta warqadihii codaynta, diyaarinta iyo agaasinka goobtii lagu shaqayn lahaa ama lagu codayn lahaa oo la hagaajiyo, amniga oo intii hore oo aan horey u samaynay laga sii adkeeyo, maadaama dad aad u fara badan oo 330-ka xildhibaan ku dhow iyo 40 musharax iyo 40 qof oo kale oo codka u tirinaya, dad badan oo kale oo la casuumayo, casuumad la siinayo. Intaasi maadaama la doonayo in laysugu yeero, waxay noqonaysaa 2 maalmood in hawsha aan ku gabagabayna haddii Alla si ay noogu suubanaato in aynu qabanno doorashadii aan ku talagalay 15-ka bisha in la qabto haddii Alla. Khudbadiisa isagaa diyaarsaday, baarlamaanka ayuuna ugu talagalay inuu ka hor akriyo, oo waa qorshihiisa siyaasadeed ama hogaamineed ee uu doonayo inuu isagu dalka ku hogaamiyo. Annagu marka xaq uma lihiin Waxa isagu uu ku hadlayo inaan u yeerinay iyo inaan wax ka bedelo midna, ee keliya inaan markuu nuqulada noo keeno baarlamaanka u qaybino oo u fududeyna hawshaas, maadaama aan guddigii nahay, isaguna uu afka kaga hadlo ayaa qorshahayagu ahaa. Intii un baana samaynay anagu. Intii annaga noo yimid oo doonayey inay u tartamaan kursiga ugu sarreeya dalka, wixii aan u diray, qodobadii aan qoray oo qoraalka ku samaynay, kulligood way soo dhammaystireen, wayna soo buuxiyeen. Maba suurtoobi karto in qaarna bixiyaan qaarna aysan bixin. Waxa weeye qof aan bixin shuruudahay ka mid ahay. Qofku hadduusan lacagta bixin, micnaheedu waxa weeye ma musharax ma ahayn oo ma buuxin shuruudihii laga rabay. Marka inta aan hubo ama kulligood rasiidadooda aan aragnay, bangiga ayay ku shubeen lacagta dowladda, wayna wada bixiyeen 39 kuwa. Annaga hadda wax caqabada oo aan aragno lama arko. Muddadii hadda laga soo bilaabo aan guddiga intii la magacaabay, shaqadii ay hayeenna si qurux badan bay u socotay. Hal maalin ah xataa caqabad lama ay kulmin. Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa caawiyey. Haddana ma rajaynayno in caqabad nagu imaanaysa. Waxaan ku talagelaynaa annaga oo ka faa'iidaysanaynaa diyaargarowga dadkayagu ay u diyaargaroobeen iyo xildhibaanadii oo jooga iyo musharaxiintii oo jooga, amnigii oo sugan, goobtii lagu odayn lahaa oo diyaarsan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii sida aan ugu talagalnay inay ku dhacdo, weliba si qurux badan. Annaga sideeda musuq maasuq agteeda xaaraan buu ka yahay, horeyna waa u sheegnay. Wax kasta oo sahli kara in musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo khalkhal gelin kara doorashada horey baan uga sii afeefanay, qoraal baan ka soo saaray. Waxaan ka mamnuucnay in lala soo galo howlka lacag kaasha. Waxaan mamnuucnay in lala soo galo mobile oo isaga naftigiisu ka qayb qaadan kara lacag bixinta. Waxaan mamnuucnay in lala soo galo hub oo aysan suurtagalba ahaynba haddii hub lala soo galo in doorasha ku qabsanto. Wax walba oo aan isleenahay dhibaato ayay ku keeni karaan doorashada qoraal baan ku gudbinay muddo ka hor. Haddana waxaan rabnaa inaan update garayno mar labaad, inaan shaacinaan rabnaa haddii aan waxyaabaha ka mamnuuca doorashada.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi sheegay inay soo rogayaan shuruudo hor leh si markaasi looga baaqsado doorasho musuq maasuq ku dhacda. Markana haddaynu dib ugu laabanno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo saaka dagaal qaraar uu ku dhex maray xoogaga Ahlusunna, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca. Sarkaal sare oo markaasi ka tirsan xoogaga Ahlusunna oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in magaalada Dhuusamareeb ay gacanta ku wada dhigi doonaan. Sidoo kalena waxa uu eedeyn u jeediyey ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, asigoona sheegay in howlgalka ay markaasi halkaasi ka wadaan ay ku biireen dagaalka ciidamada Galmudug ay kula jiraan xoogaga Ahlusunna. Waxa uu sheegay in markaasi ciidamada ATMIS ee halkaasi u jooga nabad ilaalinta aan looga baahnayn inay dagaalka ka qayb galaan. Hase ahaatee sidoo kale waxa uu sheegay in inta badan magaalada ay gacanta ku hayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oo idaacadda Galgaduud siinayno in maanta Ilaahay fadligiisa ciidamada xoogga Ahlusunna Waljamaaca ay si buuxda gacanta u hayaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Meel yar ayay hadda wax ka dhacayaan. Inteeda badan magaalada ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa gacanta ku haya. Kooxihii hadda meesha sii joogana foodada ahaa, foodayaasha ahaana hadda Ilaahay gacanta iska baxay. Waxay ku tashanayeen ciidamada AMISOM ee Jabuuti, hay'ad walaal ayagana wadahadal ayaa la samaynay. Wadahadalka la sameynay kabacdina waxaan u sheegnay annaga inaan argagixiso ahayn, ayagana loo keenay inay baalkii argagixisada Al-Shabaab ay ka caawiyaan Galmudug. Annaguna aanan ahayn. Sidaas daraaddeed halka meelaha badan airportka ku aruureen. Annagana dabahol fiican ayaa noo socda. Hadda noo wada hadalnay. Kooxihii intooda airportka iyagoo ku aruuray ayay naga miteen. Insha Allah haddii Ilaahay shirkani karaay doon sideen idaacadda intii ku koobay.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahintii Hiiraanweyn magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa waxa uu noqonayaa Ruushka ayaa sheegay inuu qabsan doono inuu qaado tallaabooyin argoosi ah haddii dalka deriska la ahay Finland uu ku biiro gaashaanbuurta NATO. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa lagu sheegay in qorshaha Finland ay si weyn markaasi u dhaawici doonto xiriirka labada dal iyo sidoo kale weliba ammaanka iyo xasiloonida waqooyiga ah Yurub. Goor sii horeysay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Finland ayaa labaduba waxa ay ku baaqeen in dalkooda uu si deg deg ah u codsado ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO. Shacabka Finland ayaa muddadii dambe si weyn waxa ay u taageerayeen in dalkooda uu ka mid noqdo NATO kadib markii Ruushka uu ku duulay wadanka deriska la ah ee Ukraine.
Waxaana Finland ay u muuqataa inay kaga faa'iideysanayso Ruushka inta uu markaasi dagaalka kula jiro dalka ay diriska yihiin ee Ukraine. Hase ahaatee Ruushka ayaa gaashaanka u daruuray arrintaasi, isagoona sheegay in uu markaasi xasilooni darro ay ka dhalan doonto waqooyiga Yurub. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naga intaa. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.